Hogaamiyaha dalka Iiraan Aayatullah Cali Khamenei oo hanjabaadii u kululeed u diray dhanka Maraykanka, isaga oo sheegay in gantaallo halis badan ay ku quusin doonaan maraakiibta Maraykanka uu u soo diray biyaha badda Iiraan. Dowladda Sacuudiga oo si toos ah Maraykanka ugu eedeysay in uu ku marmarsiyoonayo diyaaradaha F-35 haddii uu ka iibiyo Sacuudiga in qalabkooda Shiinaha uu qaadan doono, xilli Sacuudiga ay ku dhawaaqeen in diyaaradaha Shiinaha ay soo iibsanayaan. Mid ka mid ah jenaraalada ugu sarreeya ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan oo goordhoweyd ku dhawaaqay in la xiri doono marinbiyoodka Xurmus, xilli dowladaha Kanada iyo Ingiriiska iyo kuwa kale ee Yurub iyaguna ay diyaaradooda dagaalka u soo ruqaansadeen dhanka Bariga Dhexe, iyaga oo dagaalami doona haddii la xiro marinkan. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gara saaxiib muuqaalkeenna, si meel dheer ugu gaara muuqaalka adigoon like saarana ka tegin. Channelkeenna haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro, aad iid u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, hogaamiyaha dalka Iiraan Aayatullaahi Cali Khamenei waxa uu caawa u hadlay si ka duwan mararkii hore oo uu khudbadaha jeedin jiray. Si toos ah waxa uu u weerarayaa caawa Maraykanka, waxa uu ku abuurayaa cabsi xoog leh hoggaanka Trump ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, isaga oo si cad ugu sheegaya in ay gantaalla halis badan haystaan, kuwaas oo si toos ah u quusin kara maraakiibtooda dagaalka ee loo soo diray Bariga Dhexe, khaasatan biyaha dowladda Iiraan. Aayatullah Cali Khamenei hadalkiisu waxa uu ku bilaabay: Trump, haddii aad noo soo dirtay maraakiib dagaal, waanu ognahay khatarta ay maraakiibtan inagu leeyihiin, laakiin waxaad ogaataa waxa aanu haysannaa gantaallo maraakiibtan halista badan u diri kara biyaha guntooda. Waa hadalkii ugu adkaa abid ee ka soo baxa hogaamiyaha dalka Iiraan Aayatullaahi Cali Khamenei, iyada oo dowladda Iiraan markan ay u muuqato in ay soo dhaaftay markii hore in ay gagambato, balse hadda si toosa ayay bannaanka isku keentay. Saacadihii u dambeysay Iiraan waxa ay tijaabooyin ku samaysay gantaalo la sheegay in badda hoosteeda ay ku ugaarsadaan maraakiibta dagaalka, iyada oo si layf ah uu u sheegay taliyaha ciidanka badda gantaalaha la geeyey jiidda hore ee dagaalka in ay ka duwan yihiin kuwa hadda markaa lagu samaynayo tijaabada. Macnaheedu waxay tahay in gantaalada jiidda hore ee dagaalka la geeyey ee ugaarsanaya maraakiibta dagaal in ay ka awood badan yihiin kuwa hadda tijaabada gelaya. Halka sidoo kale Iiraan ay soo bandhigtay saacadihii u dambeysay muuqaalka gantaalka Khorramshahr 4, kaasoo si adag ay Iiraan u sheegtay in uu burburin karo saldhigyada uu ka samaystay Jordan, Baxrayn, Isutagga Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, dowladda Maraykanka, kuwaasoo la geeyey nidaam difaaceedyada ugu casrisan ee Maraykanka uu soo saaro sida Patriot iyo sidoo kale gantaalka nidaam difaaceedka ka hortaga gantaalaha balastiiga ee THAAD. Cabsi xoogle ayaa Bariga Dhexe ka socota caawa, xaalkuna waa uu adag yahay. Trump waxa uu si cad warbaahinta goordhoweyd ugu xaqiijiyey kadib hanjabaadii Aayatullah Cali Khamenei in loo diray 50 ka mida diyaaradaha dagaalka nuuca istiilka ama nuuca markaa ka dhuunta raadaarada Bariga Dhexe, halka sidoo kale markabkii Gerald R. Ford uu asna ku soo wajahan yahay Bariga Dhexe, kaasoo ay saaran yihiin diyaaradda uu ku dhaarto Maraykanka ee F-22, taasoo uu Trump sheegay in ay tahay libaaxa cirka. Halka sidoo kale Maraykanka uu tijaabo ku sameeyey saacadihii u dambeysay diyaaradaha strategic bomberska ee nuclearka wax ku duqeeya ee Maraykanka uu leeyahay, iyagoo ka kacay jasiiradda markaasi Garcia, Diego Garcia ee ku taalla badweynta Indian Ocean. Iiraan qudheeda waxa ay samaysay ilaa dhowr tijaabooda, taasoo ay ku muujisay in ay Iiraan markan diyaar tahay weerar kasta oo lagu soo qaado. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo isna goordhow hadlay wuxuu sheegay in Iiraan marnaba aysan doonaynin samaysanka hubka nukliyeerka, laakiinse ay doonayso waddo diblomaasiyad oo saxa. Wadahadalladii Jeneefa ee Switzerland ku dhex maray Maraykanka iyo Iiraan waxa ay labada dhinac sheegeen in uu wanaagsan yahay, laakiin Iiraan miiska waxay soo saartay marnaba inaan laga wada hadli karin bacriminta yuraniyamka, gantaalaha balastiiga, laakiinse Iiraan ay diyaar u tahay.
In ay hay-adaha waxbaara ee IAEA ama hay-adda atomikada adduunka ay shaqaalaheeda u ogolaanayso uraniumka ay bacrimiso xadmiga ay gaarayso iyo inay la socdaan bacrimintan, laakiin ay u adeegsato farsamooyin ka duwan in bam nuclear ay ku soo saarto oo ay u adeegsato xagga tamarta, teknolojiyadda, caafimaadka iyo waxyaabo kale. Marka Iiraan si cad waxay u sheegtay inaysan ka deyn deenin bacriminta uraniumka. Gantaalaheeda balastiigana waxay si cad u sheegtay in aan laga wada gorgortami karin. Iyada oo wada hadalka uu Jeneefa ka socda ayayna labada dowladood min laba tallaabo qaadeen. Iiraan oo badda Iiraan ee gacanka Persian Gulf ka samaysay tijaabooyin gantaal badaha ah, iyo Maraykan oo maraakiibtiisa dagaalka ay dhaqdhaqaaq sameeyeen, halka diyaaradihii nukliyeerka wax ku duqeynayana hawada loo kiciyey oo lagu cabsigeliyey dowladda Iiraan. Qodobkan haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, Sacuudigu waxa uu si toos ah eedeyn ugu soo jeediyey Maraykanka. Waxa uu ku eedeeyey in marmarsiyo uu ka dhigtay Maraykanku haddii Sacuudiga uu bixiyo dhaqaale dhowr bilyan oo dollar ah, kaasoo uu ku doonayo diyaaradaha F-35 ee markaasi halista badan. Diyaaradahan F-35 waa kuwa casriga ah ee dagaal ee ugu dambeeyey Maraykankana uu soo saaro. Bariga Dhexe marka ay joogto, Israa'iil keliya ayaa haysata, si adag ayayna markaasi ugu gumaysataa dowladaha Carabta. Sacuudiga ayaa ka dalbaday dhowaan Maraykanka kadib heshiis difaaceed ay kala sixdeen Trump iyo Maxamed bin Salmaan, waxaana ku jirtay in dhowr xabo oo diyaaradahan ah Sacuudiga laga iibiyo, halka Sacuudigana uu ku bedelan doono maalgashiyo Maraykanka uu ka sameeyo, kaasoo shaqo abuur ay ku heli doonaan dhalinyaro badan oo reer Maraykana. Laakiinse waxaa soo baxday in uu Maraykanka arrintan marmarsiyo ka keenay. Maraykanka ayaana sheegay in haddii diyaaradahan F-35 laga iibiyo dowladda Sacuudiga, ay u gacan geli karaan qalabka tiknolojiyadeed ee ka samaysan tahay dowladda Shiinaha, maadaama gacansaar ay isla leeyihiin. Sacuudigu hadda si cad wuxuu u sheegay in waxan ay ahaayeen marmarsiyo keliya oo uu Maraykanka si adag uu uga diiday diyaaradahan F-35-ka in markaa la siiyey Sacuudiga, iyadoo tani ay ka dambeysay dowladda Israa'iil. Sacuudigu waxay sheegeen in Israa'iil ay diiday oo ay Maraykanka markaasi ku qasabtay in heshiiskana looga iibinayo diyaaradaha F-35-ka markaa meesha laga saaro. Taa waxa ay keentay in Sacuudiga si cad uu u ogaado marmarsiyada Maraykanka, iyadoo oo hadda Maxamed bin Salmaan uu Trump si toosa ugu sheegay in aad iska qirataan inaad noo diideen, iska dhaafa marmarsiyada ah in Shiinaha uu qalabkiina xadayo, taasoo uu Sacuudigu sheegay in aysan waxba ka jirin oo Israa'iil ay ka cabsanayso haddii diyaaradahan dowladdan muslimka ee Sacuudiga ay hesho in Bariga Dhexe isku awood uu noqdo. Saas la ajligeeda waxa uu Maxamed bin Salmaan Trump iyo kooxdiisa Aqalka Cad uu si cad ugu sheegay inuu Sacuudiga dhaqaale fara badan ku maalgeliyey diyaarado dagaal oo Shiinaha uu soo saaro, kuwaas oo ka taya badan diyaaradaha Maraykanka ee F-35, dhowaana dhowr xabo oo ka mid ah ay aadi doonaan amaba markaasi ay heli doonaan ciidamada cirka ee dowladda Sacuudiga. Sacuudiga waxa uu sheegay diyaaradaha hadda ka firfircoon ee dhanka Shiinaha in ay qalab tiknolojiyaed iyo mid software iyo mid hagaajinba intaba ay Sacuudigu ka heli doonaan Shiinaha, ayada oo weliba heshiisaadka Shiinaha ay la geli doonaan ee dhanka difaaca uu ka duwanaa doono dhanka Maraykanka. Maraykanka ayaana hadda dareemaya in saaxiibkii Bariga Dhexe ee koowaad ee dhaqaalaha badan uu ka heli jiray loo uu u weecanayo dhanka Shiinaha Israa'iil darteeda, iyada oo Trumpna uu aad uga xumaaday in Sacuudiga uu si cad ugu soo sheego amaba ay ka ogaadaan in diyaaradaha tayada badan ee Shiinaha uu soo saaro ee la mida F-35 iyo kuwa kale Maraykanka uu haysto ay heli doonaan, taasi oo Bariga Dhexe ka dhigi doonta awood siman Israa'iil iyo Sacuudiga. Maadaama uu Maraykanka diiday F-35-ka, waxaa ka dambeysay ayaa layidhi markaasi Israa'iil. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aanu soo qaadanno, taliyo ka mid ah taliyaasha ugu sarreeya ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ciidamadooda waxa uu si cad goor dhoweyd warbaahinta Iiraan ugu sheegay in dhowaan la xiri doono marinka Xurmus, iyada oo halkaa ay ka bilaabmi doonaan tijaabooyin, iyada oo Iiraanna ay si cad u sheegayso tijaabooyinka la samayn doono inay keeni doonaan in marinka Xurmus muddo kooban uu xirnaado. Waxaa halkan mara maraakiibta dhaqaalaha ama ganacsiga ee u kala gooshta Bariga Dhexe iyo Yurub. Waa meesha isha u ah maraakiibta adduunka marka ay timaado isugooshista dhanka shidaalka ay maraakiibtu ay sidaan. Halkan haddii la xiro, Yurub oo dhan waxaa ka dhici doonta sicir barar dhanka gaaska iyo shidaalka.
Waxaana keeni doontaa arrintan markaasi bannaanbaxyo xoog leh oo ka dhaca Yurub, ayada oo ay dowladaha Yurubna ku qasbanaan doonaan in ay jilbahooda hoos u dhigaan oo ay Iiraan baryaan. Sidoo kale dad badan ayaa u dhigaya xiritaanka marinka Xurmus ee haatan Iiraan ee ku dhawaaqday in uu sababi karo dagaal xoog leh oo markaasi dhex mara Iiraan iyo xulafada Maraykanka oo dhinaca sida reer galbeedka iyo sidoo kale Israel. Sida iska cadna waxaa hadda soo hanjabtay Canada, taasoo si cad ugu sheegtay haddii ay ciidamada Iiraan xiraan marinka Xurmus in ay tahay musiibo dhaqaale oo reer galbeedka soo wajahday. Saas la ajligeed waxaa loo baahan yahay sida uu Maraykanka isaga xaadiriyo Bariga Dhexe uuna u weerarayo dowladda Iiraan in Maraykanka garab la siiyo, si toosna Iiraan weerar loogu qaado. Waxaa islamarkiiba soo ajiibay dowladaha Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska, kuwaasoo dhammaantood hadda u sacabatumaya lana garab istaagay Trump iyo Netanyahu, garab istaag hubeyd kaasoo weliba ay la geli doonaan in Iiraan lagu wada duulo. Iiraanna waxa ay garabkii ugu xoogganeed ka heshay saacadihii u dambeysay, sida uu ku dhawaaqay Ruushka in uu hubkii ugu tirada badnaa saacadihii u dambeysay la geeyey gudaha dalka Iiraan, halka Shiinahana uu ka taageerayo qalabyo tiknoolajiyadeed oo xanibaad u geysan kara diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee F-35 iyo kuwa kale ee ka dhuunta raadaarada. Xaalka ayaana aad u culus. Xiritaanka marinka Xurmusna waxa uu keeni doonaa dhaqaale darro badan oo ay wajahaan dalalka Yurub iyo reer galbeedka. Dagaalkuna waxa uu yahay mid hadda fooda saaran. Maraykanka ayaana sidii ka duwan si hadda waxa uu heli doonaa taageero hub iyo mid ciidan marka uu weerar ku qaado military dowladda Iiraan. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoon like sarena ka tegi janaalka, haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsanid.